Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ahna musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa safar ku gaadhay deegaamada hawdka gobolka Sool. Wafdigan ayaa ujeedka socdaalkoodu daaranaa xuquuqnoqoshada baahiyaha ka jira deegaamada Shululux iyo Goljanno oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen bulshada deegaamadaasi. Cuqaashooda dhaqameedka iyo waxgaradka ayaa ka hadlay.
Waxaannu wax ugu qabanaynaa baahidayada iyo, ma garanaysaa, wakhti kasta oo ay dhanaanaato, cidda keliya ee noog ama wax noo qabataa waa Faratoon.
Kana maanta cid kale siin mayno, cid kalena ayaa nagu soo talageli. Mucaaradka saasaannu leenahay, waayo nooma iman oo nama soo booqan oo nooma iman. Sannadkii hore ee abaartii 3 maalmood buu naga maqnaa. Markaannu la hadallay ee nidhi noo kaalay wasiir, noo kaalay oo hawshaa noo dhammaystir, 3 cashuu naga maqnaa rigu, iyadoo ay abaar tahay oo wakhtigu adag yahay.
Degmada Shululixeed wasiirkayaga maxay tahay Faratoon waanu siinaynaa codka, isagaanu codkayga ku soo dhawaynaynaa, isagaanu u codaynaynaa, isaga ayaa wax noo qabtay, isagaa wax noo qabtay, awalna wax noo qaban jiray.
Wafdigii soconayey xubnin ka mid ah ee wasiirrada labada ay hoggaaminayeen, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deegaanka Shululixeed soo dhowayntii diiranayd ee la yaabka lahayd iyo gelbiskii ay ku soo dhoweeyeen madaxdooda. Waxaan halkaa ka garanayaa qofka haddii maalintuu jilicsan yahay wax la taro, inuu qofkii wanaagsan ee damiirkiisu shaqaynaya uu abaal celiyo.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hibeeyey inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda. Reer Shululux iyo deegaammada ku xeeran iyo dhammaan deegaammada ka soo jeeda aannu ka soo jeedno, waxaa laga filayaa inay codkaas siiyaan.
Shululuxeed aad iyo aad iyo aad iyo si qalbi furan ayaan idinku mahadnaqayaa. Masabka aan doonayaana in badan buu ii sahlayaa ama ii suurto gelinayaa in wax badan oo hore aanan u qaban aan qabto.
Yaasiin Maxamuud Xiir codkayaga iyo garabkayagaba waa isku garab taagnay, waana siinay. Waxaan ahay musharax.
Waxaa jira dad xusbiya nimankii lahaaba nacee, kuwa iska daba jooga. Nimankii lahaabaa dircadda, kuwii lahaa baan iska nacay, kuwa iska daba jooga. Waxaan leeyahay jaanisku idinka lumin.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda ahna guddoomiyaha baarlamanka waa qaadannay.
Gebagabadii, wafdiga ka kooban xubnaha golaha wasiirada iyo musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ayaa dhankooda ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen bulshada deegaamada Shululux iyo Goljanno.
Inaannu idiin wadno guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir, oo aynu rabno inaynu dooranno.
Aad iyo aad baannu ugu faraxsanahay sida xamaasadda leh, sida galkacantooyadu ku dheehan tahay ee aad noo soo dhowayseen. Inta ceelku hirgelayo oo ceelku qodmayo, waxaannu xooggayaga saaraynaa sidaad biyo u heli lahaydeen.